Dallada wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland Stein ayaa saaka si ballaadhan uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda oo loo asteeyey 7da Abril oo maanta ku beegneed, oo guud ahaanba laga qabanayay dalka Somaliland. Waxaana maanta dallada Sayna ololaha nadaafadda kala qayb galay xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid a dowladda hoose ee degmada Burco. Mas-uuliyiinta dallada isku xidhka iyo weliba wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee Sayna ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, islamarkaana tilmaamay ahmiyadda ay leedahay nadaafaddu. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in goobaha dhalinyaradu iskugu timaado il gaara lagu hayo, islamarkaana nadaafadooda la joogteeyo.
Fariinta koowaad waxay u socotaa dawladda oo iminka inala joogta oo inagala soo qayb gashay ololaha nadaafadda. Fariinta labaadna waxay u socotaa shirkadaha sameeya sharaabkan caagadaha ku jira iyo moyasaxada. Ilaa saaka waxaanu xaaqaynay kanaysataa waxa weeyaan isgoobi aanu ku xaaqaynay, 6dii barkii baanu gallay. Waa meeshii la isugu imanayey ee dadku ay dhallinyartu isugu imanaysay ay ku ciyaaraysa. Waynu aragnaa, waa kubaddii cagta, waa loo wada baahan. In aan u soo jeedinayaa dawladdu siduu inoogu ballan qaaday, uu mahadsan yahay xogayuu, in subax walba la nadiifiyo oo lasoo maro maxay yahay kubadda cagta, maadaamay tahay meeshii la isugu imanayay. Waxaan fariinta u dirayaa shirkadaha sameeya sharaabka yaryar meel kastay joogaan ama biyaha in ay sameeyaan iyagana say u anfacdo cleansing, wax lagu nadiifiyo caagadihii, shaqaale yaryar oo u soo ururiyana ay u dirtaan si ay koskii ay maalin kasta caagada cusub ay u gelinayeen ay uga raysaan.
Dhalinyarada dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland Sena waxay saaka 6dii barkii kusoo kalaheen garoonka afaafkiisa ama albaabka laga galo oo runtii qashin badan iyo uskag badan uu ka muuqday, oo dad goobtii dhallinyarada oo garoonkii kubadda cagta ee Alamsa Stadium ee dhallinyarada isku xidhkeeda iyo wacyigelinteeda haddaanu ka shaqayno, waxaan garanay inay goobtan ahayd goobtayadii dhallinyaro ahaan. Markaa dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan jecelahay inay xoogga saaraan goobaha dhallinyarta ka dhexeeya ee babliga ah in laga wada shaqeeyo sidii nadaafadiisa loo ilaalin lahaa. Keliya ta waashmaanka gudaha jooga iyo waashmaanka ilaalinaya kuma koobna inuu nadaafadda garoonka inooga shaqeeyo, laakiin waxay ku koobantahay in dhallinyaradu ay ka shaqayso xaafadaha uu la deriska yahay garoonku ay ka shaqeeyaan. Waxaan jecelahay in dowladda hoosena aan ka codsayna in il gaara ay garoonka kubadda cagta ku soo eegto iyo meelaha dhallinyarada ee gaarka u leeyihiin oo ay ka war hayso ayaan kusoo.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco oo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer baaq u diray, isagoo sheegay in la gaadhay xilli roobaadkii foodayna ku soo hayo, islamarkaana ay nadaafaddu fiican tahay. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxay ka mid tahay goobahan iminka aynu maraynaa goobihii magaalada Tanburco ugu waaweynaa ee ololaha maanta qashinka nadaafadda aad uga wacyigelinayna. Waa caafimaad darro, waa foolxumo, waa dhaqanxumo in la iska ilaaliyo waxyaabaha noocaasa. Qofka waxaa samaynayana waxaannu ku wacyigelinaynaa dadweynaha in ay meel uga soo wada jeestaan, kaas isagaa iska sifay. Ta kale waxaan leeyahay xaafadda waxaannu si gaara ugu ballaminaynaa oo ugu adkaynaynaa. Albaabkii baynu taagannahay, sidaa uu Mustafa sheegay codsigaa, haddaannu dowladda hoose nahay shaqaalaha iyaga waxaannu ku amraynaa si joogtaa subax kasta inoo yimaadaan oo ay uga baqdhaan. Idinkana waxaan markaa idinka codsanaynaa xaafadda haddaad tihiin inaan iskaaga garab taagtaan. Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Haddaan nohno maamulkii dowladda hoose iyo geli degaanka annagoo isku duuban, wax walba annagaa qabanayna, been baanu dadka u sheegay, laakiin waxaannu u baahannahay dadweynaha gacantiisa mar kastaba. Taasaa annagana noogu dhaqangelaysaa, sharaf iyo karaamana noo ah, waxqabadna noo ah, Burcana waxu taraysa, caafimaadkeennana wax yeelaysa. Waxaynu kaloo gelaynaa oo iminka ku jirraa, Ilaahay haynoo soo dedejiye, xilligii guga oo roobkii baynu eegaynaa, cirkaynu wada eegaynaa. Marka waxaan leeyahay anigu aan si gaara idinku sii adkaynaynaa maamulka dowladda hoose dhan annagoo ah in aan nadaafadda guud, maadaama xilligii roobka ay tahay, nala ila.
Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay ee dallada Sayna ay ka qayb qaadato ololaha nadaafadda iyo weliba waxyaabaha bulshada kor lagu qaadayo. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakarato, shabakada caalamiga Batalaale News, magaalada Burco.